WHO iyo WFP, wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha qaybta EPI-da tallaalka ah. Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan uga mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay oo Afrika yimid waaye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii March, oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in raalli ahaado. Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 ah, oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib in saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaadnay inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu ogyahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa leh aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. In few words in English, I would like to welcome you all to this receiving day of the vaccine AstraZeneca to the country. Thank you so much. In premise, I would like to thank Gavi, WHO, UNICEF, CEPI, all the UN family for their tremendous work with the Federal Ministry of State of Health and the Federal Member State Ministries of Health. It has been a tough time for the last 3 months. Every night we were having meetings with UNICEF, WHO. It was a task force who were taking care of every particular on how the vaccine can arrive in our country and the rollout. So I immensely thank you, UNICEF specifically, UNICEF and WHO. My gratitude to all of you. This is the first batch, as you both said. We will try to make sure our best that it reaches the population who needs most in premise. That is the frontline workers, health workers, immigration, police, teachers, people, elderly people, and those with comorbidities. I'm sure you will be working with us closely to get more doses in the country. I'll be very grateful. We will try to do our best to make it a smooth rollout in all over the country, and we will be monitoring the federal member states, how they will be conducting this rollout, implementation of the vaccine. It's not that different from the routine immunization vaccines. All over Somalia, around 2,000 health workers trained for the EPI program will be conducting this job. We will be closely monitoring from our side, as medical doctors will be and supervisors will be monitoring every place, every place who will be doing the vaccination. So we make sure our best that this is the best thing we can manage so as to get more and more vaccines all over the world.
Somalia is in a fragile situation. Health is a priority in absolute. We need to think about health and to make sure to protect our people, inshallah. Thank you so much. It's a great day, and I'm very happy and grateful each and every one of you. Thank you so much, and my appreciation and gratitude to the health workers in Somalia who were combating with this virus. Some lost their dear ones. They have been working tirelessly in over Somalia, and Jazakumullahu khair and shukran jazilan.